Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiioo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiinba ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Cusba sanad siinil yamcay nel yamcay umat nabiy Maxamed alyamcay baadal tanuunay baadhul tanuunay Jabuuti hayuntaw. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunle wiilkaa yar loogula kacay ee muwaadinka ambase loogu dhagaroobay. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno Caaq Ismaaciil. Waxaad u xaglisay cadaalad darrida. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku dhiiglayaashood cadaaladda horgeyso intiiba waad ka gaabisay, waad ku fashilantay. Waxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula horjoogaan eed adiguna dhagaha ka furaysanayso. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti markastood Gadiijaladiyo Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali. Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidig leh Fu'aad Yuusuf Cali, gabood buu gardarro ugu xidhan yahay, baadil ugu xidhan yahay, garsoor la-aan iyo cadaalad darro ugu xidhan yahay. Waxaanad uga eexatay ood uga hiilinaysaa ka aad adeerka u tahay Mabuutu Sese Seko ayaad uga hiilinaysaa wihiibaanahays ayaa tidhi kanaan adeer u ahay oo xiga, laakiin habeenka qiyaamaha ee la qatan yahay la qaawan yahay qiilaad ku baxdaana unan jirin. Dee kani ku bixin maayaan u malayn, Mabuutu ku bixin maayo, qabyaaladina ku bixin mayso. Weligaaba gareexa unbaad u xaglin jirto dalkan iyo dadkan ku maamulaysay, laakiin wixii way soo dhammaadeenoo waa gabagabo. Fu'aad Ilaahay baa ku ilaashanaya xaqdarrada aad ka gasheen iyo baadilka aad ku haysaan inankaa yaree muwaadinka ee reer Jabuuti ee miskiinka ee duuliyaha ciidamada cirka ee laba xidig leh Fu'aad Yuusuf Cali. Gardarro badheedha iyo qabyaalad qayaxan oonad geed ugu soo gaban baad Fu'aad ku haysataa, ilaa iminkana uu kuugu xidhan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waqtigii uu soo koobtay, zaman boodayaa yimiday, ku talagal inaad adigu shabaglaha ku dambaynayso. Fu'aadna ka kuwa ku xakumi doona ayuu ka mid noqonaya haddii ammaanada la hayo. Marka qiilaad dhigatay meeshan ma yaalaan. Reer Jabuuti gafka iyo dembiga iyo fadqalalada aad naga gashayna waa wax lagugu xisaabin doono haddii ammaanada la hayo. Waad sii dayn weyda carruurtaa yaryar, waad sii dayn weyda aabbaha da'da yar leh eed carruurtiisii ka xarimtay 9 bilood, sanad baa iminka ku dhow inta uu baadil ugu xidhan yahay. Maxkamadaadiina waxay ku xakunto ay laadahay oo dooseegiisuu maran yahay. Taas baa xaqa yaa biicay, xaq baa biicaya, xaqdarradii way soo koobanaysaa. Adiguna sida shamacaad dhalaali Caaq Ismaaciil, meelahaasaad humbul humbulayn, ilaan gardarro unbaad ku naaxdaay. Xaqiiba waad ka roortay, cadaaladiiba waad ka roortay. Wax allaali wuxuu inankaa yari sameeyey isagoo xaqiisii xaquuqdiisii kaad adeerka u tahay uu cagta mariyey ayaad isaga garsiisay. Ilaan weyrax baa isagana adeer u ah oo adigaa adeer u ah, wixiiba waad isbahaysateen. Xaafad nin leeyahay noqotay Jamhuuriyaddii Jabuuti. Marka xaafad nin leeyahay miyay noqonaysaa? Ma noqonayso. Dee qarankoo isku duuban baa idinka hor imanaya, ku talagal. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ee u xidhankaad adeerka u tahay ee maaragtay Marvin Gaye, kii kale indhaha qoyanaa Abajahal, koor kale maaragtay ee Bendaac, waxaasi ay isku bahaysteen inankaa yara miskiinka. Wax allaaliyo wuxuu sameeye aanay jirin. Gabase baatilitiyan gabootu taway koonalsa lixaalsa takkeway abemmali baahemmali dulmi kadatiyan nagiiba uu ka aadbisa yeelley takkeliyahay awki lixaalsa hayanin gabootu ma adbisina lugsuge awki adbisinaha baktanin kooku ee dabdaradaba isagaa ka mas-uula maakane aad adeerka u tahay ee Bendaac Caq Ismaaciil ee inanka yara miskiinka ku caarduminaya. Kamana hadli kartid dee, carcar baa halkii kuu fadhide, carcar baa kuu fadhido oo carcartii baad ka baqaysaa inaad Nagiib la hadashid adigoo og wuxuu yahay Bendaac. Mode avion maqanaha joogan, waa maqanaha joogan inankaad adeerka u tahay ee doonayso inaad dadka sanka ka gelisid, marka dambena xagga dambe ka tiraa waa kii laygu qasbaye laygu dilaye. Waxba ma aha dee, inuuna waxba ahayn waan wada ognahay, adna waad og tahay, laakiin carcar baad soo dhaafilaada. Adiga iyo carcar iyo isagaba waan idin jiidhaynaa annagu, biyo idinka ban mayne. Ku talagala reer Jabuuti guryaha aan ka soo baxno oon carruurteenna baadilka lagu haysto gabood kala baxno. Inagoo isku duuban oo midaysan waa inaan carruurteenna la baxna.
Waxaa kalood naga haysataan Mukhtaar Maxamed Axmed ood gobacad ka soo qaadateen xaqdarro, isagana waa wada askar raggaasi, waa ciidankii dalka, waa dhashii waddanka, waa ciyaalkii ciidan iyo calankan u dhashay. Waxa sidaa maalin walba cagta loo marinayo loogu tumanayo. Aaway askartu? Askartu mayay jiraanba? Ma jiraan baan u malayn. Iyagaan ka filaynay inay dalkiiyo dadka dhicinayaane, ma aqaan waxa askartii ku dhacay. Waa raggaas boqolayaasha ah ee sidaa loo galay. Idinka miyaa laydiin daahayaa? Dee dalkiiyo dadka waa inaad dhicisaan. Marvingay waxba qaban maayo, koor gaardakoorki waxba qaban maayo, kan kale ee Sakariya waxba qaban maayo, koor kale ee ciidamada cirkaan u dhiibtay uu leeyahay waxba qaban maayo. Qaran baa wax qabanaya. Afartaa aan isdhaamin ee xasharu basharka ah ee dameeriya labadii sii daana waxba ma kuu qabanayaan. Caaq Ismaaciila ku talagal. Qarankani afartaa nin uu ka ballaadhan yahay, uuna ka badan yahay. Haddaad moodayso afarta qoriya bebeegeed u dhiibtay inaad dalka ku haysanayso, qori caaradii annaga Faransiisba uu nagu haysan waayey. Annagoo isku duuban oo midaysan baan kaa qaadaynaa, kaa xayuubinaynaa, indhahaago shanna gabood ku geynaynaa. Ku talagal, macal iyaga aan kula xakumaynaa kuwan kuu maaragtay waglada kuu tumaya, beenta kuu sheegaya, dadka qoriga ku haya. Idin cafin mayno, idin dayn mayno, idinkana hari mayno. Ku talagala, ku talagala baan idin leeyahay. Ha dagaal laabta ka ogaada. Haddaad moodaysa inaad annaga aan idin xidhnaanayno, idin xidhnaan mayno. Wakti baa yimiday baadilkii haddeed uu soo gabagaboobayaa. Cadaalad iyo cadceed nabadeed, cadceed baa noo iftay, leer caafimaad baa na martay. Waan idinka maaranaaye na dhaaf. Xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxaneen kugu haysane eed adiguna isdiidsiinayseed qabiil meesha dabada ku gelisay. Qabyaalad waxba ku siin mayso, qabyaalad waxba ku siin mayso. Reer Jabuuti way wada gaajoonayaan, cid walbaa gaajoonaysa, kuwii adiga kugu dhawaabaa gaajoonaya maanta oo maaragtay candhada dhulka ku haya. Markaasaad doonaysa afar aad ede loo yahay iyo afar adeer loo yahay baa dalka haysanaya. Caqliga see loo akhriyaa? Caqligaa see loo akhriyaa? Waa caqliga taa baraleelde ood ku hungowday ood ceeb ka dharagtay. Taa markaan ka gudbo, gabadh reer Jabuutiya oo iyaduna dhiban oo baahi gaaraa leh oo dadkii reer Jabuuti dhaladkiiya ayaa iyadanu doonaysa inay ku soo maqashiiso codkeyga Caaq Ismaaciil. Waxaa la yidhaahaa Caashe Maxamed Xirsi. Waanad dhegaysan, dhegahagaanad kaga bogan. Caashe Maxamed Xirsi, ila dhegaysta, waa tane.
Assalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaysaa Caashe Maxamed Xirsi. Waxay la hadlaysaa shicibka Jabuuti ku dibad jooga iyo ku guda jooga, madaxweynahayga, dowladda, calankayga intaba. Kullu caam wa antum bikheer baan leeyahay. Sanad wanaagsan oo qiimo leh oo khayr qaba oo barakaysan oo cudurkaana Ilaahay nagaga dulqaado, Allah inooga dhigo. Waxaan halkan haddana kala hadlayaa inanta walaashaya ee maanta aan idhi wallaahi waxaan gaari waayey madaxweynahayga oon maanta u baahanahay. Walaashee, xaq ma u leeyahay inaan khadkaaga aan soo gali karo? Aan ka idhi ee iga tiri xaq baad u leedahay, naag wadaniyaa tahay, ahlow sahlan tirina. Iyadna waxaan leeyahay kullu caam wa anti bikheer, caafimaad iyo cimri dheer baa Allah inii wala siiya kulligiina. Waana kuugu shukrinayaa, shukranna waan ku leeyahay walaashee. Kadib waxa aan la hadlayaa madaxweynahayga aniga ubadkayga qurux iyo wanaag nagu soo qaaday, annagoo nala gelbinayo oo hareeraha nala ag socda, waxna naga naaqusmin, waddankayga nabad iigu keenay ayaan ugu mahad qabayaa. Shukran baan ku leeyahay. Waxaan kaa doonayaa madaxweyne, waxaan ahaa dadkii u dambeeyey ee Sanca. Ilaahay baa deeq iyo deeqsiba bixiye. Taageerka aad siisay eed mixibo iyo kalgacal aad ku soo guratay shicibkaaga Jabuuti iyaan ahayd mudane madaxweyne. Anoo gabadh walaashaya, mar gabadh kuu ah, mar gabadh wadaniya ah, halkaa waxaan kaa leeyahay walaalkayoo, dhib bay weyn baa waddankayga igu dhexaysata. Maalintaan imiday waan garanayay dhibaatadaasi inay qabsanayso. Waxaan joogsaday boorka Ubuqa laygeeyaan idhi. Ubuq markii laygeeyena ubad iskoo la dhiganayo meel fiican galayay, markaa ahaana aqalama jirin, meel kaamaana lagu ururiyay. Ubadkii baan kari waayey. Jabuuti wax iiga horeeya ma jirta, halkaabaa wixii Ilaahay noo qora ku qaadaynaa baan idhi. Ubadkiibaa mooraalkii igaga dhintay. Waxa yimiduu Ilaahay keenay laba gabdhood oo mas-uula oo ka socda hooyooyinka. Gabdhihii baan warqadahaygii usoo wala saaray inaan naag wadan yahay, hooyaday magaalada ku dhalatay, aabbahay magaalada ku dhashay, 85-kiina wadanka ka baxay, maantana xarbigaasi wadanka uu keenay.
Iyaanu sheegay, soo bax bay iga yidhaahdeen, waan kuu hadlaynaa. Ilaa iminka wax la ii hadlay ma jirto, wax la ii qabtay ma jirto. Warqad soo qoraa layga yidhi, madaxweynahan kuugu geynaynaa. Warqadii waan soo qortay, waxaan dhigay hooyooyinka, sagateerada u dhiib baa la yidhi. Wax la iiga soo jawaabay ma jirto. Indhaha waxba kama arkayo oo waa nicmad Ilaahay iigu talagalay. Jabuuti iigu heshay xanuunkaasi, saddex meelood waa laygaga jeexay wadanka dhexdiisa. Ubadkiiban wax alla waxaan u qabsado aan waayey. Waxa maanta iigu daran ninka i qaba een siday een keenay halkaa oo maanta warqadihiisii aan u dhigay oo 2 sano iminka aan sanadkii saddexaadna waa kaa iisoo bilanaya, laydiidoo layga yidhi ma cadcadide, sug marka lasoo saxeexo, xagga saraa laga soo saxeexaya. Ninkaasi haddii uu meel maanta uu ii helo, ubadkaa bariiskooga dee wuu ii keeni lahaa. Haddii warqad la-aanta uu ku jiro wadanka maanta sida aan u dhex joognana, waxaan u qabsan karaya awlaadaydii ma jirto. Haddaan baagiya yaro dubilaan meel la fadhiisan lahaa, saliidda ma arkayo, wax alla waxaan arkaya ma jirto. Nicmad Rabbi baan ku jiraa. Madaxweyne, gabadh walaashaya ayaa markaan ubax uga soo telefoonayaan ka idhi ubadkii baan kari laayahay, waa ma shaqaystee, biilka ubadkaygaa dila cuni maqsina waan ku siina kaalay tiri. Gabadhii baan dulsaar ku ahaa. Gabadhii markaan dulsaar ku ahaa, aqal bay agteeda iiga karaysa 20,000, wax la cunana la waayi maayo tiri. 20,000 oon sidaa ugu jiro iyo maanta dadkii lahay aqalkii u baahdeen oo nooga bax la yidhi, oy dad kusoo dul gurteenba inan ay islaantu ay dhashay. Walaahi dad ii wanaagsan bay ahaayeen, waan iskaga asturnaa. 20-kan iyadaa iga bixinaysa. Dee naftana Allah u ballan qaado, ninba ma qadaya, dee furun iyo biyo wuxuu Ilaahay kuugu talagalana. Markaa maanta meel la-aan iyo ninkaa warqadihiisa aan laayahay, labadaaba iigu daran. Madaxweyne, ubadkaad gacanta qabanaysa yaanahay ee dikada ka tallaabinaysa, waan ku gaari waayo, meel kastaba waan kuu soo maray, anoo kalgacal iyo mixibo intaba aan kuu qabo oo waddankaygana aan jecelahay. Muse madaxweyne, maanta gargaar baan kaa doonayaa inaad meelu dhigtid, ninkaana warqadaha la ii siiyo, inantaana dhibta aan ku hayo aan ka dulqaado. Naag shaqaysata maaha. Intaasaan ku weydiisanayaa. Shukranna waan ku leeyahay garabkaada ii gashay iyo nabadda maanta waddankayga aan ku ceeshayo aan ku joogana waa tu aad leedahay. Wa Allah yajaaziik bilkhayr wayuwafaqak baan ku leeyahay. Taa maanta igu haysateen bayhoof maanta Jabuuti aan ku ahayna waa qadar Allah. Haddaad ii soo jawaabtidna shukran baan ku leeyahay, haddaad ii soo jawaabi weydidna bardo ani maanta madaxweynahaygii baa tahay, noolow baan ku leeyahay walaalkayow. Shukranna waan ku leeyahay. Maalinta aad maqashidii warkaygu uu ku soo gaadho, dee waan garan, labadaba waan ugu shukriyay Ilaahay. Naag muuminado Ilaahay garanaysaanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa aan ka nasan uun caruun aan iskool intaan ka fadhiisiyo kaalay dikada iga tallaabiya. Maanta meeshan baa layga yidhi warqad dhigo, Ismaaciil kuu tag. Waan ku daalay, waanan ku tabcay, Ilaaha macbuudkaana ii og. Monsieur le Président, anu naag wadanayaana, inaan waddankaygana bayhoof ku noqdo ma jeclin mana rabo. Waddan shisheeyaan joogay, dhibta maanta halkaa igu haysatay iguma haysanayn. De waa kaa xaalkayga aan kaaga soo warramay. Yaa almuhiim, haddaad wax ii qaban weydidna, wanaaggii hore eed ii tartay een aniyo ubadkayga halkaa nabad aan ku nimidnay, haddii aan kusoo gaarsiiyey shukran, way iigu dhantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay ii qorana waan qaadi. Shukran baan ku leeyahay. Taladaydu waa taataa baan kuu sheegtay. Wallah yujaaziikum bilkhayr. Halkaad joogtiinna Allah inagu wala nabad yeelo. Sanad jadiid oo caafimaad qabana waa ini leeyahay, shukran baa ini leeyahay. Inantaa khadkayga aan soo galana, Allah yujaaziik bilkhayr baan adigana ku leeyahay. Ogolaashaha haddii ogolaatay walaashaye, ana walaa bisiyaasa walaa acrif xaaja. Yaa naag waxaan ahay xadhigga Ilaahay haysata, Ilaahayna sugaysa, dhibaataysan, tabaalaysan. Waxaan shaqo ku leeyahay oo xumaana midna malihin. Waxaan jeclaaday inay dowladaydu iyo calankayga maanta aan dugsanaya, nabadeen dhex seexanayo, inay wax ii qabtaan oo i garab joogsadaan iyaan jeclaaday. Shukranna waa ini leeyahay. Assalaamu calaykum. Sheekadaydana halkaa waan kusoo koobay.
Wallaahi yuwafakum. Haddii aan wax qalada inii geystayna day saamaxa. Adduunka wax laga qaadaya ma jirto. Musaamax kariim. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Waa adigaa maqlaya, waa Caasho Maxamed Xirsi, waa gabadh reer Kaartekaada, waa gabadh reer Jabuutiya, waa gabadh hooyadeed halganka qayb libaax ka qaadatay, aabaheed halganka Jabuuti qayb libaax ka soo qaadatay, iyadu ku dhalatay ciidan iyo calankan. Siiba aad si fiican maanta u garanayso Caaq Ismaaciilow. Soomaalidu waxay tidhahaa magacaaga yaqaanaa madqadaada koriya. Waa Caasho Maxamed Xirsi. Waxaa maanta ciiddeedii iyo calankeedii ku ciilan ee maanta baahi gaara ah leh ee laxaadkeedii aan u dhanayn. Maxaa markaa waajib nagu ah reer Jabuutow? Maxaase inaga saaran? Xilka inaga saarani muxuu yahay? Qof reer Jabuutiya oo ku soo noqday dalkiisa oo meeshii uu deganaa amba ay ku dhaqnaydi dagaal qabsaday, dibudejin miyayna xaq u lahayn Caaq Ismaaciil? Aqaladan sitee nasiib ee balaayo kasti lagu gurayo ee cid walba la siinayo, miyayna maanta Caashe Maxamed Xirsi xaq u lahayn? Miyayna gabadhii ciidan iyo calankan ku dhalatay ahayn? Miyaana ninkeedu xaq u lahayn warqadaha waddanka eed balaayo kasti siinayso? Dee gabdhahaagaba toomiba waad siisay warqadaha maaha. Caashe Maxamed Xirsi ninkeedu muxuu ku waayey Caaq Ismaaciil? Muxuu ku waayey? Ubadkiisuu korsan lahaaye, laakiin ooridiisa iyo reerkiisa markuu Yaman ku haystay dhibaatadaas ima haysan bay tiri. De isagaa u xoogsanayay oo ciiddiisa iyo calankiisa dhex joogay oo cizi iyo sharaf ku lahaa. Iyadu maanta ciiddeedii iyo calankeedii bay soo mudatay oo masiibadaa Yaman ka dhacday baa keentay, shalayna calafkeedaa geeyey. Gabdhuhu waa caleemadaad wado. Marka Caaq Ismaaciilow, kuwaagaba wax badan baad u xalaalaysaye, tani aad shalay waddada ka tallaabinaysay eed caruurnimadeedii garanaysayd gacanta qabanaysay, maxaad maanta dhagaha uga xidhan? Dee waajib waxa kugu ah in wixii xaqay lahayd loo qabto. Markii Yaman laga soo kaxeeyey gabdhahan inafdeega fadhiya ee qabyaaladda iyo qurunka la guuxaya, qofka ay doonayaan aqalay u furaan, qofka ay doonayaan guri muftaaxiisii wato wax walba dhex yaaliin bay siiyaan. Maxaa sababay? Waad soo kaxayseena, waa reerkan inafdeega fadhiya. Gabadhaa markaad soo kaxayseen maxaad waajibkiini uga mari weydeen? Haddee eddaanan loo ahayn oo habaryar baan loo ahayn oo adeer baan loo ahayn oo abti baan loo ahayn, soo ma aha? Naagaha inafdeega aad dhigatay Caaq Ismaaciil ee etaa baraleel ka shidaal qaatee qabyaalada ku bixinaya guryaha, dee waxaasaa dalkii yaalle. Maxaad odhan? Adna moogahabaa tahay, adna moogaha maqan baa tahay, ee dalkaagiina sidaabaa looga cayayahay, masiibadaasi u dhex taallaay. Maxaad markaa dadka u sheegan? Maxaad noo sheegi dee? Annagu maanta Caashe Maxamed Xirsi baan wadanahay dhammaantayo, waayo waa inantii meel nagula dhalatay, waa inantii meel nagula kortay, waa inantayadii maanta waxa dhibaatoonaysa ee ooyeysa reer Jabuuti. Waa idinkaa wada maqlaya. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa waddanigii dhaladka ahaa ee ciidan iyo calanka dadkooga u soo halgameen ay soo dhacsadeen. Waxa maanta sidaa ugu miidhan ee ku tiri dalkaygii baan ku dalanbaabi ahay. Marka maxay dowladdani annaga noogu filan tahay? Marka aan leeyahay reer Jabuutow, maxayse noogu maqan yihiin? Abaalgud bay ku haysaayo, Yaman baad iga soo qaaday ku tiri abaal baan idiin hayaa. Ilaa haddadaabay idiin ducaynaysaayo abaal baan idiin hayaa idin leedahay. Erey jaban aan afkeeda laga maqal ood ku xidheen ood ka hoos qaadi weydeen. Inafdeeda, inafdeedaan maanta saaranahay anu. Naagaha inafdeega isku bahaystay ee dumar baa wax u tarnaa yidhi, tani miyayna dumar waddaniya ahayn? Aaway Munabigays, Mumina Bando, inafdeega naagaha haysa aaway? Gabadhani waa Waddani dhalada, waa gabadhani waa gabadhii ciiddiiyo calankan u dhalatay. Maxaa loo dhaafay? Yaman waad ka soo qaadeen, maxaad albaabada uga xidhateen? Xaq miyayna u lahayn kuwa baahida gaarka ale? Goonni baad u xamaayadaysaa Caaq Ismaaciil. Iyadu maanta baahi gaaray leedahay, haa, ubadkeeda waxba uma qabsan karto. Xaqna waxay u leedahay wixii ay dalkan iyo dadkan ku lahayd. Waxa Toomi diyaaradaha ku iibsanaya dee iyadaa leh. Waxa Toomi aad uga xalaalaysa inuu diyaarada ku yeesho iyadaa leh, iyadaa xaq ku leh maanta. Marka waadna dullayseen, waadna dulmideen, dhulkaad nagu dhufateen, ciiddayadii calankayagii baa saa ugu baaba'aynaa oy dadka iyagu sidaa u wada yaayuulayaan. Maxaan kugu sugaynaa markaa Caaq Ismaaciil? Dadaan shaqo lagu lahayna siteen nasiib baad u wada furtay oo mafaatiixdii baad siisay. Iyadana waa adigaa maqlaya, dhagahaaga kaga bogo. Caashe Maxamed Xirsi lafaheeda cadcad baa taqaanaa. Diro kuwii aad diranaysay, soo ogow xogta. Ha diro, ila waxba ma diran kartid oo maanta carcar baa ku ag fadhide. Dee waa dadka codka laga doonayo, waa dadka ciidan iyo calanka le, maaha dadka lasoo daadgureeyey ee la doonaya in dalka lagu beero. Caaq Ismaaciil, kaama yeelayno, kaama yeelayno, kaama yeelayno. Dadka iyaga sidaa u ciyaya, iyagoo sidaa u ciyaya, annaga waxba naguma lid, waxna ha naga sugin.
Xal mahay sida xilka wareeji waa dabuubta qayaxan een kuleenahay weeyaan. Markaan waxyaalaha maqalno, waxyaalahaasaan maqlaynaa, dadka yagii sidaa u wada yaayuulayaan ee u dhibaatoonayaan ee candhada dhulka ku hayaan. Dibudejin bay xaq u leedahay markay ciiddeedii kusoo noqotay, masiiba soo salkicisay. Dal bay deganayd, ay hooyo iyo marwe ku ahayd, ay sharaf ku lahayd, keedii ay u dhalatay bay maanta timid. Ay ku tidhi kii aan shalay ku noolaa dhibtan iguma haysan, maanta aan tayda ku marayo. Yaana baday dee basiirada, yaana baday, yaana baday balambalka iyo basanbaaska dee dowladdaadaana baday, dowladdaadaana baday iyo meeshan quruntay ee ururka hooyooyinka la baxday qabyaalada lagu maaraynayo ee cidaan iyaga ahayn iyo cidayna iyagu wadan waxba looga qaban. Gabadhaasi xaq waxay ku leedahay inaad waxeeda sida u dhaqsaha badan xaalkeeda aad hoos u eegto. Weliba adiga Caaq Ismaaciil adaa yaqaana gabadhan, adigaa garanaya lafaheeda cadcad. Waad garanaysaa, si fiican baanad u garanaysaa. Caashe Maxamed Xirse adaa waddada ka tallaabin jiray, waad garanaysaa, si fiican baanad u garanaysaa, laakiin maanta garan maysid baan u malaynaya. Waqtigaa ku wanaagsan, kuwaagu way qurux badan yihiin, waxa aad wadatiin way wada qurux badan yihiin. Iyadu maanta way cawlan tahay, laakiin annaga nagama cawlna dee, annaga nagama cawlna. Annaga iyadoo cawlan yaan annagu jecelnoon dhabarka ku sidana. Reer Jabuuti waad wada maqlaysiin, waad wada maqlaysiin, dal iyo dibad waad wada maqlaysiin. Caashe Maxamed Xirsi si fiican baa loo wada yaqaanaa, waa gabadhii ciidan iyo calankan ku dhalatay, kaartekaad xundhurteedu maanta taallo. Caaq Ismaaciil taasaad ku daawan dee, Ilaahay baa idinkana idinku daawan oon idiin dhiibaynaa. Gabadhaa sida u dhaqsaha badan waajibkiina waa inaad ka martaa. Kaloo jira oon la yaabay oo maaragtay baryahan baraha bulshada dhex wareegayay, Buti TV meel la yidhaaho oo anshaxumida laga faafiyo, anshaxumida yaa laga faafiyaa. Bal waa kanay ila dhegaysta, idinkuna waad maqasheen, aniguna maanta ra'yigayga waad maqasheen, aniguna maanta ra'yigayga ka dhiibanaya, waayo ayaamahaasoo dhan waan sugayay bal inay wax iska bedelaan amba khalad kaa dhacay ay kasoo jawaabaan Buti TV qolada la baxday. Bal waa kana ila dhegaysta.
Mas-uuliyado loo dhiibay shaqooyinka meelaha heerar mas-uuliyad le ka jooga yaa la yidhahdaa kumay soo gaarin meesha ay joogto kartideeda, aqoonteeda, laakiin waxay soo martay dariiqo kale oo qaldan.
Adiga waxa ayaa ku soo faray waa yarka yaree nagnagta ku haya. Hablaha iyaga reer Jabuuti cilmi iyo qoon way dhameeyeen, sharaf iyo cis iyo maamuus bay leeyihiin, laakiin Buti TV ma waxaad halkaa usoo fadhiisateen inaad cawradaha Jabuuti ceebaysaan ood caydaan? Ku soco, waa wiilka yaree lasoo dirtay. Ku soco hooyo, ku soco, warkaaga waa la helaya, ku soco.
Maxaad ku odhan lahayd?
Anigu mid kale aan ku weydiin, i yar fasir dariiqadaha khaldan ee aad ka hadlaysay.
Sax, marba hadalka haddii aan wada qaawino, in laga wada qaawiyo ma jeclayn inaan hadalka wada qaawiyo.
Miyaan qaawina mar haddaan hor imanaba.
Waxaa
Waxaa idiin asturaneed qaawinaysaanee idiin hadhay ceeb baabad u badheerteen ood halkaa la soo fadhiisateen. Waxa hadhay eed dhowrsanaysaani muxuu yahay? Bal waa kana ila dhegaysta foolxumada iyo ceebta ay meesha lasoo fadhi foolxun yihiin.
Oo la yidhaahdaa gabadhaasi ama sheefkeyga ama booskeyga iyay haasaawe iyo wax sheekooyin kala dhex mareen, markaas sidaasay kusoo gaadhay heerkaas ee karti iyo aqoon ay leedahay.
Waxaase wuxuu nin raggii ku hadli lahaa ma aha. Waa yarkan yaree nacamlaha ah ee doonaya inuu magac iyo sumcad ku yeesho ceebta hablaha Jabuuti. Adiga doonaya inaad su'aalaha wax ku maasho, adeer gurcud baad socotaaye, bal ku socdaa, ceebtiinuna way ifi doontaa haddaan ammaanada haye.
Xirfad ay u leedahay shaqadan kumay soo gaadhin. Fikradaas maxaa ka jira?
Walaa anintaa waxaan ka sheegi karayaa iska yar, laakiin taan ogahay maanta waa lasla adigaaba yidhiba dee waa la siman yahay. Maxaad adigu ka malaysaa ragga majlisada qandaraasada ku qaata iyagoona waxbana qaban oo ku dhex raaxaysanaya majliskaas oo bartay?
Waad fiican tahay, afkaaga caana lagu qabay maan Yuusuf Afrikaan. Su-aasha anaa ku siinaya dee, ragga majlisyada qandaraasyada ku qaata aabbahaa muxuu Abubakar Cumar Xadi u qabtaa? Su-aasha miyaad weydiisay aabbo maan Yuusuf Afrikaan? Aabbahaa qandaraas buu qaataa Yuusuf Afrikaan, boorkaa laga siiyaa, majliska Abubakar Xadi kama baxo, uu ka dhex nacamleeyaa. Marka aabbahaa miyuuna taaka ka wahayn? Aabbahaa ina Yuusuf Afrikaanay miyuuna taaka ka wahayn? Aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay waa maxay aabbahaa uu lacagta ku tabcadeed sheegayso eed leedahay rag baa majaaliista? Dee aabbahaa baa ka kowaya anshaxumida aabbaha maad ka reebtid? Aabbahaagii ku dhalay iyaaba shuqulkaa ku noole, maad taa ka reebtid? Muxuuse Abubakar Xadi u qabtaa aabbahaa?
Ma noo sheegi kartaa? Ku soco, waa yarta yara Ismoog. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa aniga kuu sheegay, waxaad moodaa su-aashaasi inay dumar ahaan gaar ahaan u haysato.
De waxaanu joognaa waddan iyo adduun ya dumarka markasta farta lagu soo taagayo, markasta waxay qabtaan bad iyagu ay khaldan yihiin.
Waan ka xumahay, adduunka aynu joogno dumarku waxa aad idinku la soo fadhiisateen ma wada qabaan. Dumarku ma wada khaldana reer Jabuuti. Dumarku way dhowrsan yihiin, sharaf iyo cizi iyo maamuus bay leeyihin. Laakiin maan Yuusufe, daaradda aad adigu ka timiday iyaa qurunka laga yaqaanaa, aabaha baa ka koowee. Ku soco.
Tartanka la galno waxaan markaad ogtihiid wax si yaroo fudeed markuu ninku u helayo wax ee gabadhii is leedahay.
Sida yaree fududda aabbahaabaa ku hela. Maxaad u dheeraan? Aabbaha kii ku dhalay Yuusuf Afrikaan ayaa si yaroo fudud wax ku hela oo Boobakar Cumar Xadi u nacamleeya oo hoos fadhiya oo majliskiisa bawaab ka ah. Marka taa miyaa laguu sheegay mise waad ka moogan tahay? Marka Smoke TV baa lagu yidhaahaa. Dee haddaabad is og tahay, ma aad timaadeen halkanoo waxanba kamaad hadasheen, waayo noloshaadoo dhan baa waxaa ka soo jeedee. Ku soco.
Uu u hel waxaa dhici karaysaa inay dee waxaa khaladaadka bulshadu ay u arkayso inay xaggaas soo marto, laakiin aniga daways kula kay dheen maano ninkaa ag fadhiyay ee maanta oo dhan u sheekeynayay wasiirka amba sheefkiisa amba boyskiisa amba ee wax ka doonayay iyo dee gabadhan.
Dee kaasi waa aabbaha, cid kale maaha. 24-ka saacadood Abubakar Cumar Xadi ag fadhiya, 24 saacadood buu Abubakar Cumar Xadi waxa xun oo dhan u xalaaleeyaa ood og tahay. Haddaanad ogeyna, aniga maanta iga maqal, aabbihii hooyana weydii haddaad doonayso. Laakiin Smoke baa lagu yidhaahaa, Smoke TV weeyaan, Buti TV. Waayo isa qofku isagu markuu dhooqo ku jiro ma hor yimaado dee bulshada. Marka gabar yar baa tahay, wax badan ma ogid, laakiin wax badan baan ku barayaa, bulshadana si fiican baa laguu bari. Ku soco.
Yadu la haasawday amba jirkeeda yadu dhiibatay, dee waxaan u malayaa inay iyadu dadaashayba haye.
Marka waa waxaad leedahay si ama dariiq ay kusoo goosanaysa cadkeygaba taasaad leedahay.
Of course.
Okay.
Siday tahay.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaad faraysaa hablaha yaryar toley maan Yuusuf Afrikaaney inay jirkooda ka ganacsadaan, inay zinada xalaalaystaan. Ma taasaa ra'yigaagu aad ummadda la hor timiday? Waxaan u malaynayaa xalaashiyo xaaraanta kuguma kala sugna. Dee yartay maanay, inan yar baa tahay, inan yar baa tahay. Waajibiguma aha inaan kuu jawaabo, laakiin qasab bay igu noqotay bacdamaa waalidkii ku dhalay iyagoo waxaa arkay ayna waxba kaa odhan. Dee iyagaa ka raalliya qurunka, qurunka iyagaa ka raalliya. Waxay raalli uga yihiin waxaaba lama ad timaadeen ummadda dhexdeeda. Habluhu jirkooda ha ka ganacsadaan si ay shaqo u helaan. Dhaqanka iyagana maaha, diinta iyaduna ma asmaxayso. Waa wax xaaraan maqdaca ah, waa zino. Waxaad doonayso inaad tidaaha ku tallaabsadaan habluhu miyaa? Buti TV, Smoke TV baa lagu yidhaahaa. Marka waxa aad ka soo hadashay oo dhani daaraddiina yaaliin, daaradda aad ku nooshahay eed ku dhalatay bay yaaliin. Anaana kuu sheegaya xaqiiqda, wax badan baad smoke ka tahay. Ereyna waan ku farayaa. Aabbaha waxaad ka tidhaahaa hablaha yaryar ee masaakiinta ah ee dilaalka ka tahay ka joogso, ka dha aabbaha ka jooji. Yes, midda u horreysa aabbaha qabo falxumada iyo dhaqan xumida uu dalka la dhex joogo. Odayga shafeecee shalay la keenay dhulka ee iska dhigaya inuu Jabuuti ku dhashay, waa la iswada yaqaanaa Jabuuti. Hooyadaana waxaad ka tidhaahaa markii aan anigu dhashay aabbiyo hooyo intaas soo hor fadhiisato maxaa dhacay ka dheh. Su-aashaana adaan kuu daynayaa, waxa aan kugu daynaya waayo smoke baa tahay. Haddaad wax badan og tahay halkan maba aad soo fadhiisateen, dadkana maba aad hor timaadeen. Laakiin inan yar baa tahay oo kugu talax tegi maayo. Ka fiirso waxa aad ku hadlayso, ka fiirso, waayo haddaan wax badan kuu sheego aabbaha baad maxkamad la fuuli. I'm telling you the truth, runtaan kuu sheegayaanu. Marka hablaha yaryar ee reer Jabuuti ee masaakiinta ah ee sharafta iyo cisiga leh, cimaamad ha ka tuurina, ha ka xayuubinina, maaragtay dhaqanka ha ka xayuubinina cisiga iyo sharafta ay leeyihiin. Hilinkan aad u tilmaamayso waa hilinka daaradda aad ku kortay laga yaqaano. Aabbahana weydii, hooyadaana weydii, markaa jawaabteeda waad heli doontaa. Laakiin ka joogso. Mar dambena haddaan waxaa maqla anugu Buti TV, waxaan kuu sheegayaa maan Yuusuf Afrikaanay wax badan oyna reer Jabuuti ogeyn inaan miiska soo saari doono haddii ammaanada la hayo taariikhda aabbaha iyo hooyada ku saabsan. Careful, careful baan ku leeyahay, ka fiirso waxa aad ku kacayso. Nin isagu muulka fadhiya badka isma keeno. Yuusuf Afrikaan waa la yaqaanaa wuxuu yahay.
Marxaladii uu soo maray, uu ka soo maray Fatxi Timo Dheerna waa la yaqaanaa. Markaa ka fiirso, ka fiirso hablaha yaryar ee reer Jabuuti ee doonayso inaad iskaga dhigto naag khabiirada. Smoke baa tahay. Buti TV na waxaa la idhaha Smoke TV. Taa smoke baad ka tahay wax walba. Markaa fadhiisaan kuri, aabbahaabaana ku jira qurunka, xaafadiinaana qurunka laga yaqaanaa, aabbahaabaana ka kow ah waxa aad sheegayso. Markaa ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Taasaan kuu sheegayaanu. Taa markaan ka gudbo, ministère de budget-ga. Ministère de budget-ga gabadh waxaa jirta Amuun Xirsi Duhur la yidhaaho oo ku tumata dadka oo maaragtay service de maaragtay validation de mandat-ga joogta. Gabadhaasi service de contrôle de validation de mandat bay joogtaa. Gabadhaasi cirkiya dhulka dhexdooday maraysa, hururururuf, dadkoo dhan dushay kaga dhacaysa. Anaa mas-uula, anaa halkan xakuma, anigaa jirjir bay dadkii ku dishay. Biirooyadii iyo shaqaalihii kadeed bay u keentay, dhibaatay u keentay, ummaddii bay kadeeday. Gabadhaa in laga qabto dadka ayaa waajib ah, waayo waxa weeyaan ali adjoint maaragtay chef service bay ka tahay meel halkaa mandat-ga. Directrice-ka ayay maaragtay Sacaade Cali Cabdilaahi gabadha la yidhaahay dadka ku dirtaa. Labadaa biiroobay dhex musheexdaa. Kusaa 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 bay tidhaahaa. Kusaana maba odhan karto. Kusaa kusaa iyadoo meelahaa leh naa kusaa wax la yidhaha meesha ma jirto, waa qaran. Gabadha Amuunay, haa, sawirkeedana fideogaad ka arki. Amuunay, kusaan meesha ma jirto, waa qaran. Haddaad qalbigiiyo muftaaxa aad ka dhigatay kusaan, kusaan ma jirto. Cabdikariin Aadan Shar, gabadhaa dadka ka qabo. Gabadha inaad dadka ka qabato. Way dhibaataysay, shaqadiibay xayirtay, shaqadiibay dhib ku haysaa, shaqaalihii iyo waxay isku diraysaa gabadhaa Sacaada ee directrice-ka ah. Waxaasoo dhan bay ka dhex shaqa. Labadaa biiro kadeed bay ku haysaa, dooseeyadii bay kala qarinaysaa, waxbay halkaa ku kala guraysaa. Weliba baabuurna waa lagu siiyey baad. Haye, ka waran? Baabuurna baad baa lagu siiyey ay wadato oo kareetaaya 616 274. Baabuurkaasi wuxuu ahaan jiray B, waxay ka dhigatay lambar D-yay ka dhigatay. Ka waran gabadhaasi foolxumay dadka ku haysaa? Inanta kusaa amun kusaa kusaa kus nayaa. Maanta wakaa qaybtaasaan haynaa, qaybta dambena xalqadaha dambea lagaa ogaan. Haddaad ummadda shaqaalaha ah ammaan siin weydo, kusaayey adaa ku kusaan la waad ku kusaan laadahay. Meesha kusaan wax la yidhaha ma jire. Alvedir kusaa markaasay kusaan ka bilaabaysaa. Afrasiiskeedi wakaate waa wada waxaa wada nacamlaha ah ee wax allaaliya waxay digrii iyo aqoon leeyihiin jirin ee qabyaalada iyo qurunka meel walba ku fadhiya. Gabadhaasi 616 274 baabuur kareta ayaa la siiyey. Markii hore B buu ahaa. Waa gabadh ismahadisay oo is-ilowday oo qabyaalad iyo qurun meesha ku wada. Marka waxaan jecelnahay ummadda in laga qabto. Baabuuradii B-da ahaa waa loo xalaalaynayaa iyagu inay D ka dhigtaan, 74 inay ka dhigatay. Xaq ilaahayna ma waa hantidii dowladda maa. Cabdikariin, seed ugu ogolaatay dee? Su-aasha adaan ku ay ku socota wasiirka budget-ga. 616 274 baabuurkaasi B buu ahaan jiray. Maxaa dhacay dee? Ma kusaanka ay sheegaysaa dadna la jaan qaaday? Ka qaba dee dadka tani, ka qaba tani magaalo joogxumada dhulka la socota ka qabo ee dadkii dhibaataysay ee ummadii Ilaahay ee shaqaalihii labadaa biiro ka shaqaynaya kaadida ku dhejisay. Maanta waa kow, hawshaada way bilaabantay Amuun. Khalqadaha dambena si fiican baa lagu baran. Adoo dhulka nag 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 naglena kabaraduhu waa lagu daba dhigan. Attention, laba goor adiga iyo qof kaleba iminka hawshu way saaran tahay. Odaygii naakuudaha ahaa ee Cali Cabdina uu soo noqday. Ha, tol baa shirinayaa, reer Sheekh Isxaaq baa shirinayaa buu yidhaa, meelahaasuu maaragtay dhacdhaca. Eeya naakuude, fadhiiso meel. Reer Sheekh Isxaaq horey baad u kala kaxaysay. Reer Sheekh Isxaaq maadaa isku keeni kara? Sawdiga aad u kala kaxeeye, reer ku kala kaxeeye. Aaway awalkii, awar Garxajiskii iyo Arabkii? Afar baad wadataa adiga kula jifa ah oo aad adigu adeer u tahay, qaarna aad abti u tahay, iyaad qarankoo dhan ka dhigaysaa reer Sheekh Isxaaq. Ee waad ceebaysan tahay. Fadhiiso, fadhiiso. Waan ogahay aqalkaaga shirka ka dhaca, waan ogahay toddobaadadan shirka aad ku jirto iyo mu'aamaraadka aad ku jirto. Warkaagoo dhan waan hayaa, gacantaydu ku jira. Kuwa aqalkaaga fadhiya fiidiyoyada iisoo tuuri doonaan maalin dhow adoo hanaq hanaq leh, waana kuu saari anu. Fadhiiso oo qarankan iyo ciidan iyo calankan waad ku dhagarowda ee inta xisaabtaadu imanayso fadhiiso meel naakuude. 4 cishaad yaro dhuumatood soo noqotay, soo ma aha? Welcome back, soo noqo naakuudow, barasho wanaagsan. Kaarteetruwaana waxba uma tihid. Kaarteetruwaa dulliga iyo dulmiga ninka ku haya waa adiga iyo mawaantooda ma weynaato tani sidii carsaanyadii kolba meelu cararaysa. Idinka ayaa kaarteetruwaa curyaamiyey, idinka ayaa Isaaq kala kaxeeyey, idinka ayaa qabyaalad iyo qurun dalkan lay dhex yimiday. Anagu manu kala Isaaq mid buu noo ahaa. Haddaa 10 faraco ka dhigtay reer Sheekh Isxaaq oo qoloba meel iyo qolqol ku xidheen. Idinka yeeli mayno. Dhalinta reer Jabuuti iyo reer Sheekh Isxaaq waa mid, waana reer Jabuuti. Idinku reer Jabuuti kamaydaan dhigin.
By the way, saasaan kuu sheegaya Caaq Ismaaciil oo dadkan aad u soo diratay Reeshi Xisaxaaq ee itaa baralelo tobaroklamay kumbani kulelihi dayacan dalkiiyo dadka u daran coley aad doonayso cududeeda inay dadka masaakiinta ah lagu tunto, kaa yeeli mayna. Daadaan kugula xisaabtamayna oo dalka loo dhaariyey, adaa lagu dhaariyey maa kitaab baa laha jara beena kaa hari mayna de ka qabo naakuude. Aqalkaaga waad ogtahay waxa ka dhaca, hadallada lagu hadlana waad ogtahay. Macal Mustafa Facebook waan ogahay hadallada aad ka dindimisaan. Waar meeshan awal keligii kama aha Raashix Isxaaq, awal keligii kama aha Raashix Isxaaq Jabuuti. Raashix Isxaaq Arab iyo Garxajis bay leeyihiin oo ciidan iyo calankan ku dhashay oo dhiigooga ugu daatay. Haddaad idinku inkiraysaan, anagu ma inkirayna de. Halka aniga naakuudaha layga hor wado, waxaan jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan Cadhoole in lay hor wado, waayo isagaa xaq kula de ciidan iyo calankan oo aabihii u dhintay oo u soo halgamay. Alo, markaad na hor wadaan annaga qurunkan iyo xaabadan aad wada keenteen ee xunshada ah, kuwii ciidan iyo calankan u dhashay baan rabnaa annagu. Ma rabna ku kastoo sallad lagu soo qaadiyo sambiil inaad na hor wadda annaga. Marka fadhiiso naakuude, naakuude fadhiiso. Horay baad Isaaq u kala dishood u kala kaxaysay, fadhiiso meel. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira Caaqow bonaaneegiina lamaad hadal. Awal waxaa lagaaga bartay habeenka sanadka cusub inaad halkaas soo jeesato oo dadkaaga la hadasho. Maxaa dhacay de? Waan ku sugnay ilaa maanta ay bishu 3 tahay, juuq iyo jabaq maliid. Waxaana igu maqlay ertadeedii oo doonaysa inay aqalka kuugu timaado habeennimadii ay maaragtay 31-keedii inay kuu yimaadiin oy kaa duubaan dee wixii aad halkan ka akhriyeysay ee dadka dee ku hambaliyeynaysay. Waxaa igu maqlay inaad tidhi idaacaddu ima iman karto. Waxa sababayna anigu kolley waan keeni doonaa haddaan ammaanada hayo. Waa diiday, namaad soo hor joogsan, namaad hambaliyeyn, dee sidaaba ku maqnow. We don't care. Maxaa naga kaa galay annaga haddaad maqlaato? Masalaanta adaan u buknaabaad moodi, waa lagaa maarmay. Waxa igu maqlaa 31-keedii, 12-kii, 11-kii habeennimo in warqad lasoo tuuroo layidhi mariyad halkaa diskuurka halkaa mariya baa layidhi. Waayo waxaa layidhi Caaqu ma garanayno wuxuu ku eedan yahay, wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ku falan yahay, caawa idin lama hadli karaa layidhi. Bisha 31-keedii Khamiistii 11-kii habeennimo yaa warqad yar loo soo tuuray. Idaacadda mariya baa layidhi, diskuurkii ma jire, idinkuna ma iman kartiin. Ha, Caaq wuxuu yidhi ima iman karaan irteedeedu. Ma faalkii baa qabtay Caaq Ismaaciil? Qolyihii aad aqalka keenteen ila wax allaale wixii qadaad madow ahaa xaafaduu joogo faal iyo furaa lagu maqan yahay, faal iyo furaa lagu maqan yahay oo sidii dadka loo mijaxaamin lahaa taa baraleelda shuquladeedii waxaasay lan cilmiya digrii ku qaadatay. Wixiibaa daaradda ka socda, xaggii dambaa hilibyadii iyo neefafkii lagu qalaya. Markaasaa laga faashadoo la yidhi idaacaddiyay noo yimin. Marka ma idaacaddana ma faalkii baa qabtay Caaq Ismaaciil? Maxaase dhacay ood ku maqnayd? Maxaasead u goysay? Ilan caaday ahaydoo sanadkii dadka waad la hadli jirtaye, miyaad cabsootay? Ma afkiibaa juuqda gabay? Eeshwal mixina waxa jira dadka u sheegda, maxaad la dhulumaalaysan? Waan kuu fadhinaaye, haa, waan kuu fadhinaaye, warkana sii. Waxaad u hadli weyday ayaan kaa rabnaa. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Haa, bustihii baa lagu saaray. Miyaad qarqaraysaa? Miyaad naxaysaa? Maxaa jira? Dee dadkani way kaceenoo kuma rabaanoo waa xaqiiq. Sidaa aad 31-keedii noola hadli kari weyda, Happy New Yearkii baad ku maqnaan ood naga tagi ood iska nasan ood socon oodna dhaafi. Aa kumaanaan xiisoon, laakiin wixii sababta keenay ayaan doonaynaa inaan ogaano. Xaq baanu leenahay inaad nooshiyo inaad dhimato annagu ma garan karayno. Marka wax la qariyo qurun baa ku jira, iclaan baan rabnaa. Reer Jabuutow, miyaad aragteen? Ma hayno. Ma maqasheen? Ma maqal. Tubleeni ma ballino, tobeeni ma binino. Alsak soddonkeenikihi kulli sanata baaro habba cusbo sanatala isi ayuntallukiyaaba kella suge keli meen asanat lamahak maxayeni ertede yohtamaatu madudayixine to maxafalmaay maxaktanteeti to basaway kaa isirnam nanu kaama ballinino kaama binino mayana dunya bagul mayanewa mush caarifiin. Waa inaan ogaanaa ma joogaa ma maqan yahay, maama garan karno. In almarxuul khaldaanun hadhowna la odhano halkaa lasoo joogsano, annagu maxaa ka garanayna Caaq Ismaaciil nin maskorsada isaga malag. Wixii aad ummadda reer Jabuuti ka doonaysay harajaan bay kuu fadhiyaan, annaga waxba nagama gelin. Badda iskula dhaco, israaca haddaad doontiin fisitiin daahiya, laakiin wixii dhacay iyo siday waxu dhaceen waan kuu sheegay. Inaad idaacaddiina diiday waan kuu sheegay oo tiri ima iman karaan. Maxaa sababay idaacaddu socda? Adiga kuma shaqayso RTD, adiga mayna ma cid kale ka warantaa? Ma waxa wax dhacay ka warantaa oo kale? Adiga musalsalkaaga unbay ka warantaa iyo musalsalka taa baralada too proclame dayacan coley iyo cabaade. Cid kale miyay ka warantaa? Cid kale kama waranto de. Taas weeyaan. Waxa kaloo jirta Waxaa ayaamihii dhoweyd inoo soo safar tegay, inoo sahan yimiday Muuse Biixi, madaxweynaha aanatole Somaliland. Markuu inoo yimiday, 17 milyan oo dollar buu yidhi Jabuuti Telecom baan maal gashaday. Waa kow. Waxaa la yidhi 1,500,000 oo dollarna Harajan buu aqal kaga dhisanaya. Lacagta halkuu ka keenay? Waa calaamatu su'aal. Lacagta intaa la eg halkuu ka keenay? 2 sanuuba joogay. Waa wixii yaraaye de maaragtay islaamaha tamaandhada iyo laga ururinaya cashuurta ee reer Somaliland ka gaajoonayaan ay ka cawlan yihiin ayuu halkan ceelkii Walwaaleed la yimid. Dee wax walba dhubuq, wax walba dhubuq, wax walba dhubuq, qurun kasta halka lagu qaraya. Muuse Biixi, su'aal baan kuu sheegayaanu. 17-ka milyan ee Jabuuti Telecom, horta de Jabuuti Telecom bakhaar nin walbi leeyahay ma waa hantidii ummadda reer Jabuuti. Si khaldan baa wax lagaaga qaatay. Lacag annaga aad nagu leedahay haba yaraatee ma jirto. Jabuuti Telecom lacagta aad leedahay waan ku maalgashanaya, etaa baraleel baad weydiin, iyagaad ku xisaabsan, iyagaad u dabagali. Annaga waxba naguma lihid, reerkana way sii socdaan. Runtaa kuu sheegaya, aqalka aad leedahay Haramuus baan ka dhisanayaa ee doonayso inaad dhisato, xoolahiina Geela Arab buu noqonayaa. Waayo xoolihiina Geela Arab ee ciidan iyo calanka ku dhashay baa la xaraashay. Dee waa kiifkiif burikoode ku talagal. Kaayagii ciidda iyada ku dhashay ee xaafadaada maganta ku ah ayaa xoolihiisii la xaraashanaya. Markaasaad adiguna noo timid oo tiri anna aqal baa dhisanaya 1,500,000 oo dollar ah. Oo maxaa noo dhiibatay annaga? Kii ciidda ku dhashay baa xoolihiisii duur cad la xaraashtay. Dee xoolaha ina Geela Arab baa la siinaynaa annagu, kaayaga dhacan baan xoolihiisii siinaynaa. Marka xoolaha intaa la eg halka aad ka keentay iyo halka aad maaragtay ka dhaxashay annagu ma garanayno. 2 sanaabaad madaxweyne tahay. Marka xaafadda Harajaan dadka bartaa, tuugadaa la baraa, yalamtaa la baraa, hantida ummadee la xalaashanayaa la baraa. Dee cilmigii baa lagu baray soomaho. Harajaan baad muftaaxa ka qaadataa shidaalka, adaa wax kula dee. Jabuuti Telecom lacagta aad gashatay annaga nama aad gashan, waa qaran Jabuuti Telecom, dowladdaa leh, shicibkaa leh. Marka kuwanina way socdeen, waqtigoodii uu ka dhammaaday. Waxba yaanay kabuhu kaaga dhammaan. Lacagta waxaad u raacan Harajaan, xaafadda hor ku baratay ee ku soo celcelinaysa ayaad u raacan. Ha kuwaabaad u raacan, annaga maaha. Iminkaba dhagaha fur, Muuse Biixiyow. Imikaba layma odhan, ma odhan doontid. Hadalka aan kuleeyahay waa hadal xaqiiqa. Waxba nooma aad dhiiban annaga, waxba dowladda Jabuuti kuma adarsan. Jabuuti Telecomna waa hanti qaran, ma aha hanti shaqsi oo sidii la doono laga yeelo. Dukaan nin leeyahay ma aha. Ku talagaltaa xoolaha masaakiintaadu ay ka gaajoonayaan, cashuurta islaamaha tamaandhada yar dariiqa la fadhiya. Haddaad ku tidhi Jabuuti baan ku qarsan, ku qarsan maysid. Ciddii aad u dhiibatay baad u raacan, annaga maaha. Nixna baracu baciid, taa ku talagal. Waxaa kaloo igu maqlay erbeebeedii way wareegaysaa beryahan. Markay wareegto xaafadahay tagtaa, waxay tidaahaa kaarkiina photocopy ka soo sameeya. Marka kaarkii photocopy laga soo sameeyo ayay photocopygay reebataa, warqad yar bay dadka siiyaan. Arandismaanka 20 bay yidhahdeen, raashin iyo waxbaa layni siin. Koobiga kaararka oo dhan baa la ururiyaa, waa la ururiyaa, caqaa loo geeya. Maxaa laga yidhaha? Bulshadoo dhan baa ku jecel, shicibka oo dhan baa ku jecel, dadka oo dhan baa ku jecel. Waanaga kaararkoogii soo qaadnay. Miyaa laguu sheegay kaararka sida looga soo qaaday, Caaq Ismaaciil? Laguma sheegin ma? Kaararka xaafadaha la tagaa, waa la soo ururiya, koobi soo sameeya baa la dhahaa, warqad yar baa loogu bedelaa. Warqadaana waan keeni doonaa haddii aan amaanada hayno. Halka hore arandismaanyada tagoo raashin baa laynii qaybinayaa baa la dhahaa, haddii kale jagooyin baa layni siinayaa baa la dhahaa. Waa been iyo balaayo. Kaararkaa dadka lagaga soo urursadaa, markaasaa adi laguu keenaa koobiga. Ma arki bulshadii oo dhan baa ina rabtee, maaweelada carruurtaa lagugu wadaa, Caaq Ismaaciil. Haye, ka warrante, bulsho ku rabtaana ma jirto. Waad xaqiiqsan tahay inaan sanka kaa qabsanno oon ku nacnay. Dal iyo dibad reer Jabuuti kuma rabaan. Waxba hayse soo maqiiqinoo been nafta ha u sheegin. Xaqiiqda waajah. Runta lagama gabado, runta ha ka meeraysan, sida ay tahay liq. Ha Soomaalidu waxay tidaahaa daray duuduub baa lagu liqaa. Duuduub ku liq runta oo qaado oo waaqici noqo oo arag inay dadkani ku naceen, laakiin hana burburin annagoo habalaayaha noo horkicin. Kaararkan lagu soo gurayana waxba ku keeni maysid. Waa photocopy lagu leeyahay, waa kan, waa kan, waa kan. Bal ka waran, waxaas caqligaagii kaabuu noqday. Caqligaagii inaad siqiir dib ugu noqotay kaaun baa noqotay. Asfala saafiliin suma radadnaahum asfala saafiliinkii baad noqotay. Ilaa caqligii baa kaa suuray. Caqli nin leh oo talinaya haddaad tahay, waxaasiba dalka iyo dadka kama dhaceen. Ummadda reer Jabuutiba saa uma ciishooteen oo cishaba maalin lagama soo qayliyeen qof reer Jabuuti oo wadan iyo dalkiisa ku ciilan. Balaayaanaa shaqo kulahayna noomaad soo walwaasheen. Marka waxaan kuu sheegayaa, iskaga tag meesha, iskaga tag, ceeb baad ka qaadiya, iskaga tag. Ha, iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. Kuma rabnee na dhaaf, waxyeeladaada na dhaaf, waadna dumisay na dhaaf, waadna dulaysay na dhaaf. Kuma rabno. Xilka wareeji, xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti ay isku raaceen. Markaa na dhaaf.
Na dhaaf kaararka lagu soo ururinayna waa been. Maaweelada, maaweelada caruurta, maaweelada, maaweelada caruurta, taabaa lagugu maaweeliya habeen iyo maalin oo kolba wax lagugu matelaa. Caqligiibaa kaa tegay, taamtaamka unbaa laguu tumaya, laguma rabo kaararkan beenta ah. Shicibka reer Jabuutina waxaa la war kaararkiina ha bixinina, waar jaga layni siinaya ma jirto, waa raashinka 10,000 waad ka badan tihiin ood ka mugweyn tihiin, baahidiinu way ka ballaaran tahay, waxa dalka yaalla wuu inaga badan yahay. Goonni u leexsadeen innagaa iska leh, iyagu goonni bay u leexsadeen oo iyagaa isa siiyey. Wixii ay ka dhargeenna waa kuwan inoogu yeedhay wax alaaliya wixii duuduuya faatuu adduunka jiray. Ma taasaan yeelayna? War kaca dhalinyaro, wixiina u kaca, war ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Ilaahay aan tala saaran oon kuwan isdhaafino. Waxba maaha kuwani, waa xumbo. Iyagaa maanta cabsi ku fadhiya, iyagaa innaga inaga baqaya, xaq ba ka baqayaan. Waa daalimiin, waa munaafiqiin, waa gacan ku dhiiglayaal ummadda doonaya inay qasab ku haystaan iyo qori caaradii. Dee kaama yeelayno, kaama yeelana, iska soco. Adiga afartan aad wadato iska soco. Jaandaarankana ceeb baa ka dhacday, arrin foolxun baa jaandaaranka ka dhacday, waa wax adduunku la yaabay yaa ka dhacday. Waxaa dhacday ninka la yidhaaha Lieutenant Colonel Xasan Axmed Digaago ee responsable ka ah SRD-da, ha section de recherche ee maaragtay documentationka. Ninkaasi wuxuu sameeyey, waxaa la qabtay foolmaroodi, waxaa la qabtay enetoley qolofta diinka iyo waxyaalo badan. Waxaa dhacday nin dilaaluu leeyahay. Ninkaasi wuxuu ahaa promotion 2009, wuxuuna ka tegay 2015-ka. Waxaa la yidhaahaa ninka Mustafa la yidhaahaa, Gregoire baa loo yaqaanaa naaneystiisa. Waa dilaalka Digaago, colonel, lieutenant colonel Digaago. Waxa weeyaan dilaalkiisa suuqa wax u geeya alaabtii saisie-ga ee la qabto, wax kastoy tahay, hadday sigaar tahay, hadday xashiisho tahay, ninkaabaa suuqa dib u geliya, wuxuuna u shaqeeyaa lieutenant colonel Digaago. Waxaa dhacday alaabtii berigaas la qabtay ee maroodiga iyo maaragtay foolka maroodiga iskugu jirtay iyo maaragtay qolofta diinka ayaa waxaa dhacday in foolkii maroodiga ahaa dad uu Mustafa Gregoire ka iibiyey booliisku qabtay. Markuu booliisku qabtay alaabtii iyo dadkiiba isku qabtay fool maroodigii. Markuu fool maroodigii haa Défense de Ivoire baa la yidhaahaa. Marka ninkii la qabtay laga iibiyey buu ninkii laga iibiyey yidhi: "Anigay maxaad ii sheeganaysa? Ninkii iga iibiyey baan idiin sheegay," buu ka yidhi booliiskii. Ninkii kaa iibiyey waaye baa layidhi. Mustafa Gregoire baa loo dhiibay. Mustafa Gregoire ayuu booliiskii gacanta ku soo dhigay. Markuu booliiskii Mustafa Gregoire ku soo dhigay gacanta, waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamadda marka la geeyey, audience-kii wuxuu ka yidhi Mustafa Gregoire: "Anigu waxaan u shaqeeyaa lieutenant colonel Digaago oon alaabta u iibiyaa oon u caddeeyaa." Maxkamadda ayuu ka yidhi Mustafa Gregoire waa dilaalka lieutenant colonel Xasan Axmed Digaago, ninka aad tidhaaheen SRD-du xakuma Caaq Ismaaciil. Sheekadana maxkamadda Arbacadaa la marinayaa bisha 6-deeda, waxay hortaallaa juge-ka. Ninkaasna wuxuu sheegay Mustafa Gregoire inuu u shaqeeyo lieutenant colonel Digaago, uu wax walbi u caddeeyo. Dee taa maxaad ka odhani? Maxaa kuu yaala? Waa askartii, waa raggii xukunka dalka hayay. Gendarmerie-ga weligeed kama dhicin hawshaasaana jaandaarankii ka socota. Wax allaaliya wixii fool maroodiya, wax allaaliya wixii la qabtay saisie-ya, wax allaaliya wixii maaragtay bahalkan diinka la qabto qoloftiisa, waxaasoo dhan ee saisie jaandaaranku sameeyo, ninkana caddeeya maca sigaarka contrabande-ka Mustafa Gregoire baa shaqo ku leh, ayuu u shaqeeyaa lieutenant colonel Digaago. Maxkamadiina audience-kiina hadalkaasuu ka yidhi. Soo waraysa dee, dir wixii aad diri jirtay, ila waxba warumahay sida aniga iga hoo warka xaqiiqdiis. Marka lieutenant colonel Digaago, dilaalkan tuugga ah ee alalaxa ah ee dalkii la dhaadhacay ee dhalinta yarkii isaga diidaba shaqada ka eryaya ee musuqiisa diida, maa dadka ka qabatid? Maxaa dhacay, Caq Ismaaciil? Ta kale, maxaa dhacay, Colonel Zakariya Xasan Aadan? Maxaa dhacay, gabagabeeye? Est-ce que tu es complice? Bien sûr que tu es complice avec Digago, c'est ton meilleur ami. Waa saaxiibka, ha, waa saaxiibka Digago, lieutenant colonel Digago. Zakariya Xasan Aadanow waa saaxiibka colonelow. Maxaa dhacay de? Même pas un mot. Pourquoi? Ha tibarabiti asukuut rida bay tidhahaa Carabtu, cafatuna tibarabiti, aamusnaantu de waa ogolaashaha. Marka raalli buu ka yahay de gabagabeeyana. Ka waran de Caaq Ismaaciil, yarka abti habaryarta loo yahay ee gabagabeeye colonel Zakaria de la gendarmerie? Maxaa dhacay, Xasan Digaago, quand il fait tout ça? Maxaa dhacay?
De wakaa jaandaaranadaadii, dowladaadii wataa, mid midu roon male, ku kaloo dilaala oo isagu waraaqadaha dilaalaya oo maaragtay magafe ah, kuwanoo kontrabaankii dilaalaya, waxaasoo dhan ayaa yaalle. Maxaa dalka iyo dadka la hor iman? Decaaq Ismaaciil, dhibtaasi waddankay tallaay. Maxkamadda shiishka ee hortaalla arbacadaana maxkamadda la marayaa. Ninkii Mustafa Garegwaarna runtuu sheego, aanu digaagaan u shaqeeyaa buu yidhi. Dirayskana 2015-kii buu dhigay, wuxuu ahaa maaragtay élève 2009. Isagaa financeeya, isagaa yidhi aniga suuqa ii galo, dirayska iska dhig, anaadii shaqayne. Dee wakaa shaqadii halkaasaa la marayaa. Jaandaaranadii nadiifta ahaa ee shaqaynaya brigaadada xakumayna uu ka qaadayaa, kii uu arko inuu musuqiisa rabina uu eryanayaa. Marka isaga iyo koloneelku waxaana shirkay ku yihiin, shirkaa lagu yahay siduu magafeba kaararka waddanka u iibiyo, uu kaararka waddanka uu maaragtay uga shaqaysto iyo maaragtay dhalashada iyo baasaboorada u iibiyo. Waa waxaasoo miidhan. Dee dalkiiba gacan kuma hayside. Waar dalkan iyo dadkani badbaada u baahan waa mas-uuliyiintii sarade, waa koloneeladii booliiska, waa koloneeladii gendarmeriga, waa idinka arkaya de. Waa wada dilaal iyo kontrabandiye, waa kulli waa wada sidaa, xabadi kama maqna, waa idinka arkaya. Wax allaaliya waxay dalka iyo dadka ugu filan yihiin ma jirto, inay ummadda reer Jabuuti bacsadaan mooyaane. Xaqiiqdana wakaa shaksiyadoodu. Caaq Ismaaciil waxba kuma qarinayaanu, waa xaqiiqdii, waanad soo ogaan doontaan. Warkaan kuu keenana waa war sugan oo xaqa. Marka ummadda reer Jabuuti, dalkeenna iyo dadkeennu badbaaday u baahan yihiin. Waa inaan fadhiga ka kacnaa oon badbaadsanaa oon xuunshadan isdhaafinaa. Kuwani waa xuunsho, waa xuunsho, xaarkay cuni doonaan maalin dhow, waanaad arki doontiin. Waxay dad jira ku yihiin waa dalkeenna iyo xoolaheenna iyo maalka dalkeenna iyo dhiigga dadkeenna ay iibsanayaan. Marka fadhigaan ka kacno oo waxaanaan isdhaafino reer Jabuuti oo waqtigay inagu qaadan. Dalkan iyo dadkanan badbaadsano. Hadhuub daate caanahan badaa la qaban jiray. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhi inooma yaalo. Caaq Ismaaciil fara waxba kuma hayo, maynaan arag bisha 31-keedii nalamuu hadal ma jiro, ma jiro. Hadduu jiro waa hadli lahaa. Maafish ah sidaa lagu waaye abiidaha lagu waaye na dhaaf oo ha nagu soo noqon Ilaahay iidankiisa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutow, aan fadhiga ka kacno. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo diban ee cadiban ee dulman ee ciilka la wada jiifta. Waxaan leeyahay faraj baa baxaye, yaynaan dib u guran, tallaabada hore aanu qaadnano, harajaan aan hujuunno, halka hor harajaan aan hujuunne, fadhigaan ka kacno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.